Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 4-ta Disembar sanadka 2024, waana barnaamijkii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkeennii subaxnimo ee aanu horey idinkugu soo gudbinay iyo macluumaadkii ku jiray. Qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah Gaza oo la sheegay muqaawamadu inay guulo cusub gaareen saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay nagta ka gureen ciidanka Israa'iil ee ku jira qaybo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaza. Israa'iil oo mar kale la sheegay inay xadgudubyo ku samaysay heshiiskii xabad joojinta ee u dhexeeyay iyaga iyo Xisbullah. Wadaadka Iiraaniga ee Aayatullaahi Khamanai ayaa sheegay hadal weyn oo la leeyahay waa markii labaad ee uu ku celiyo, kaasoo ah in meesha maxkamadda caalamiga dembiyadu ay xarig u jartay Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga in lagu bedelo in la toogto qofkii arka uu meesha ku toogto labadoodaba. Sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsanna waan idiin hayaa. Maxkamadaynta dhinaca Israa'iil gudaheeda ee loo haysto Netanyahu oo toddobaadka soo socda bilaabanaysa, si la yaab leh ayay ku bilaaban doontaa. God dhulka hoostiisa ah ayaa maxkamadda Netanyahu ay ka dhici doontaa. Waan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyay ee Suuriya, mucaaradka oo qarka u saaran inay gacanta ku dhigaan magaalo la yidhaahdo Xamaa, iyo warbixino kale. Wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa erboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladaha guud, gaar ahaan arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Haddaba maanta waa Arbaco, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maxkamadayntiisu arrimaha loo haysto wax isdabamarin iyo musuq maasuq waxay ka bilaabanaysaa toddobaadka soo socda Israa'iil ay ka bilaabaneen. Sheeko yaab lahaa markaa halkaa ka taagan. Ninkii Netanyahu ahaa waxaa la leeyahay isbuucii laba jeer ayaa isdifaacaysaa oo aada maxkamadda imaanaysaa. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in maxkamaddiisa lagu qaado magaalada Qudus, laakiin hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ayaa maxkamadda weydiisatay oo ka codsatay. Waxay tidhi.
Ninkan maxkamadayntiisu waxaan u qaadaynaa Talaabiib. Talaabiibaa marka loo soo raraa, weliba waxaa loo soo raraa lagu leeyahay dhulka hoostiisa meel ah ayaa maxkamadayntu ka dhici doontaa, waxaana la adkayn doonaa ammaanka iyo sida ay xaaladdu markaa noqonayso. Dhowr jeeroo hore ayaa maxkamadaynta ninkan dib loogu dhigay, dib ha liigu dhigo waa loo dhigay, markanse maxkamaddu way ka diiday. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayaa waxay tahay ninkan maxaa lagu haystaa? Ma aha maxkamaddii caalamiga ee dembiyada iyo alaabtii waaweynayd ma ah. Yuhuudda gudaheeda ku dheggan ninkan waxaa la leeyahay waxbuu isdaba mariyey. Xilligii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa waddanka ayaa waxyaabo badan la xaday. Qaar wararku waxay sheegayaan wiilkiisa iyo isaga iyo xaaskiisa iyo waxyaabo badan inuu tuhunka ku jiro. Marka ninkan waxyaabihii uu isdaba mariyey ayaa marka hadda la doonayaa in markaa lagu maxkamadeeyo. Marka dadka waxay u qaybsan yihiinaa lagu leeyahay labay u qaybsan yihiin. Macnaha dadka Yuhuudda ayaa laba u qaybsan. Qaar waxay leeyihiin nin walba dembigii uu galay ha lagu abaalmariyo, haddii lagu helo musuq maasuq waxa uu sharcigu ka qabo ha lala tiigsaday leeyihiin. Qaar kale waxay leeyihiin war ninka noo daaya, ha lagu qiimeeyo dadaalkii uu sameeyey iyo raggii uu ka takhallusay ee argagixisada ahaa. Wuxuu dilay Yaxya Sinwaar, wadaadkii ugu sarreeyey, Xasan Nasrullah ee Xisbullah iyo waxaasoo dhan uu ninkaan dilay, Ismaaciil Haniya maaquu dilay ninkaan. Ninkan waaba geesigeena noo daayaa qolo ku doodeen. Qolada marka waxaa badanaa la leeyahay wargeesinimo maahane ninka hantida ummaduu dhacay ha lasoo qabto kuwa leh ayaa badanaa la leeyahay. Marka toddobaadka soo socdaa marka waxaa la sheegayaa in odagu ay bilaaban doonto hawshiisa maxkamadaynta ay bilaaban doonto, saasaa la sheegayaa. Waayahay, qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aan u gudbayno wuxuu yahay, iyadoo barnaamijka ay dhowr qodob ka kooban yahay oo aada u xiiso badan. Magaalada Gaza ayaa waxaa ka dhaca la leeyahay iskahorimaad aada u qaraar oo dhex maray ciidamada Israa'iil iyo muqaawamada Falastiiniyiinta. Hadday tahay Jabaaliya iyo dhulkan si fiicana laysu galay. Nimankanoo intaasoo maalmood way go'doomiyeen, way garaaceen, wax kastay ku sameeyeen. Masaakiintii dadkii meesha joogay ma bixi kartaana dheheen, gaajay ku dileen, way dhibaateeyeen. Intaas markay baashu marayso oo ay is yidhaahdaan waxa meesha ku jiraa waa wada leedeen, way dhammaadeen, ayay soo galaan. Markay soo galaane waxay la kulmaan wax kamaakaan siday markii hore ahaayeen oo kale. War waxa maxay cunaan? Iyagaa isweydiinaya Yahuuddi dhexdood. Waxay leeyiin wax kasta waa ka joojinay, nimankaan nala diriraa maxay cunaan? Waxay cunaan kaala sheeg. Haddaba marka warbixintii ugu dambeysay waxay leedahay Aljaziira ayaa waxay sii daysay gelinkii dambe ee shalay, oo Aljaziira ayaa waxay sii daysay Arbacada maanta ah warbixin ku saabsan sheeko cajiiba oo la leeyahay dagaal aada u qaraar ayaa wuxuu dhex maray Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, iyo ciidamada Israa'iil, wuxuuna ka dhacay dagaalkaas dhinaca bari ee Mukhayam Jabaaliya oo ku taalla waqooyiga marinka Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa dagaalka aadka u qaraar in markaa lala beegsaday oo lagu gubay qaar ka mid a taangiyadii ay wateen ciidanka Israa'iil, iyadoo loo isticmaalay miinooyin dhulka lagu xabaalay iyo Alyaasiin qoriga la yidhaahdo 105 ee garabka laga garo ee lagula dagaalamo taangiyada. Dagaalyahanada Alqasaam ayaa waxay sheegeen in ay markaa weerarkaasi ku qaadeen ciidamada Israa'iiliyiinta ah, iyagoo uga aargudaya dadka ay laayeen ee Falastiiniyiinta ah. Marka waxyaabaha la yaab kale waxwaaye in la isweeraro, in nagta la iska guro waa caadi, meeshaa loo joogaa, laakiin magaaladii waa la go'doomiyey, dadkii gaajaa lagu dilay, waa la dhibaateeyey, wax kastaa la sameeyey, duqayna raaxada looga qaaday. Haddana Israa'iil markay soo gasho magaalada nagtaa laga geliyaa. Waxyaabaha ay la yaaban yihiin ayaa ka mid a. Waxay isleeyihiin idinku magaalada markaan waa xasiliseen, Taangiyada markay soo geliyaan magaalada, baaritaan ku sameeya is yidhaahdaan, maxaabiistiini xaggee ku jirtaa, xaggee lagu hayaa is yidhaahdaan, afarta dhinaca inta looga yimaado ayaa dhagaha laga garaacayaa. Marka waxaan leeyahay sanad iyo dhowr bilood kadib muqaawamadu weli waxay awood u leedahay Israa'iil inay ka difaacdo inay xaafadaha Gaza soo gasho. Waa wax la yaab leh. Hub meeluu uga yimaado lama yaqaano, cunto meelay uga timaado lama yaqaano. Waa Allah watee, wehel uma baahno ayaa la dhahaa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Marka waa sheeko aada cajiib u ah. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo dagaalka Suuriya ka socda. Suuriya xaaladeedu cirkaasay maraysaa. Ninkii Ruushka ah waa xanaaqsan yahay. Barnaamijkii saakay waxaan kusoo bandhigay isaga iyo Maraykan wixii ku dhex maray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa loo feystay, intaan fiirsan way fiirsan karaan. Waxaa ka dhacay dood aada cajiib u ah oo labada dhinacba uu ninka kale ku eedeeyay, adaa argagixisada taageera iyo adaa argagixisada taageeraa ka dhacday. Marka hadda xaalku halkuu maraa? Marka saakay waxaa leeyahay magaalo weyn oo la yidhaahdo Xamaa ayay fooda u saaran yihiin nimankan la yidhaahdo muqaawamada ee mucaaradka ee Suuriyiinta ah, ee Sunniyiinta ah. Halkaa magaaladaasay qabsan rabaan. Marka magaaladu maxay istaraatiiji u tahay? Magaaladii labaad ee ugu weyneyd Xalab ayay hore usoo qabsadeen. Magaaladan hadday qabsadaan, Dimishiqay usii socdaanaa leeyahay. Marka odagii Bashaar al Asad ahaa magaaladaasaa difaaciisii ugu weyn hadda u yaallaa. Haddana magaaladii tabeelaheediiyaa nimanka u muuqdaa leeyahay. Magaalada tabeelaheedii ayaa taangigoodu taagan yahay. Wax kasta hadday keeneen waa dhaqaajin laayihiin. Nimankii mucaaradka ah waa taagan yihiin. Ninkii Bashaar al Asad telefoona ku waashay: "Butinow, see yeelaa? See maxaan sameeyaa? Maxaan qabtaa? Sideen yeelaa?" Putin suu u hanjabaya, hanjabaadii waa ka dhammaatay. Haddaanu isticmaalaynaa leeyahay gantaalihii uu Ukraine ku dhuftay, hadduusan halkan usoo isticmaalayn wax ka jira ma jiraan. Xataa dhoolotus waa sameeyey, badda ka sameeyey, diyaaraduu kiciyey Putin. Nimankaa niman wax maqlaaba maaha. Waa niman hore dadkoodii loo laayay, carruurtoodii loo laayay, ehelkoodii loo laayay, oo ciil qaba oo hub soo helay waayo. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Suuriya arrinteedu weli halkaa way ka qasan tahay. Waayahay, qodobkaas halkaasaan ku dhaafaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabnimo aanu u gudbayno wuxuu yahay nimanka Israa'iiliyiinta si joogtay isaga wadaan inay ku xadgudbaan xabad joojinta ka jirta Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegayaa ilaa lix jeer saacadihii lasoo dhaafay inay xadgudub ku sameeyeen xabad joojinta, duqaymay sameeyeen, rasaasay fureen, wax ay ka baqayaan lama arko. Diyaaradahooda dagaalkana waxay dul wareegayaan magaalada Bayruut. Waxaa lagu heshiiyey wax diyaaradoo Israa'iil ay leedahay inaysan eeriyada imaan, ciidankeedu tartiib tartiib uga baxaan. Ma jirto. Marka nimankii meeshaasay taagan yihiin. Kaaga darane, Maraykankii si toosa nimankan ulama hadlaayo oo ma dhahaayo xadgudubkan joojiya. Si fududaa loola hadlaa bas. Waxaa la leeyahay xabad joojinta ha la ilaaliyo, waxyaabaha ka qalqaldamay ha la soxo. Yaa sidaa dhahaya? Antony Blinken oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Marka nimankii Lubnaaniyiinta ah way yaabanyihiin, waxay leeyihiin xabad joojintii la sheegayay aaway? Wax xabad joojina oo meesha ka socda ma jiraanaa leeyahay. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka ayaan galaynaa. Wadaadkii Aayatullaahiga Iiraan ayaa mar kale ku celiyey ayaa la leeyahay hadal aada u weyn oo ku saabsan in la soo dilo Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga. Sheekadaasu sheeko weyn ayay taha la leeyahay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan.
Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy, oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta oo Arbacaha waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka, waana barnaamijka aynu galab walba idiin soo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaan ku faahfaahinaynaa wadaadka ugu sarreeya waddanka Iiraan ee dhinaca diinta, Aayatullaahi Khamanei, islamarkaana lagu tilmaamo inuu yahay ninka ugu awoodda badan waddankaas, ayaa waxa uu sheegay hadal uu horay u sii daayey ayaa mar kale uu ku celiyaa laleeyahy. Wuxuu ka hadlayey weli dhibaatada Israa'iil ay geysanayso, xasuuqa ay ka wado Gaza, Lubnaan, dhibka ay ku hayso gobolka. Wuxuu sheegay maxkamadda dembiyadu waarankii ay soo jartay oo ahaa ha la soo qabto Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Gallant ninka la leeyahay ha bedeshuu dhah. Nimankan soo qabasho macquul maahanuu yidhi, wakhtiyaa naga lumaaya, ha ku bedeshuu dhahay nimanka ha la khaarijiyo, ha la dilo nimanka. Ninkii u dhowaa khaarijinaa u dhahay. Markaas maxkamadda iyadoo la raacayo dukumentigeedii iyadoo la raacayo, marka qodobkaas waa in lagu bedelaa uu dhahay, ha la soo qabto, maxkamaddu waa inay ku beddeshaa nimanka ha la dilo. Ayatullaahiga nin naxaaba ah. Haddaba marka waa kanaa warbixintii ugu dambeysay. Waxaa leeyahay Aayatullaahi Khamanai ninka la yidhaahdo wuxuu dalbaday in maxkamadda dembiyadu ay soo saarto xukun lagu dilayo madaxda Israa'iil ee horey loo sheegay in markaa lasoo xirayo, in markaa dil loogu bedelo ayuu sheegay. Haddaba hogaamiyaha diinta Iiraan oo hadal jeedinayay munaasabadda isbuuc la yidhaahdo isbuuc tacbi ah ayaa wuxuu sheegay in markaa xukunkaasi uu loogu bedelo xukun dil ah Netanyahu, oo markaasi wuxuu sheegay in xukunkani uu ka bedelnaan doono kii hore ee markaasi halasoo xirada ahayd, uu markaa ay suuragal tahay ayna ku wanaagsan tahay in loogu bedelo in la dilo ayuu yidhi. Maxkamadda dembiyada waxaan u sheegaynaa uu yidhi Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant in xukunkii soo qabashada ahaa ay ku beddesho xukun lagu khaarijinayo oo lagu dilayo. Wadaadka warkiisa waa cad yahay, waxuu ka dhaxaa male, lugooyo waayu dhahaa lasoo qabta iyo kan iyo amar ha la bixiyo dhaa. Marka dadka wax falanqaynaya qaarkooda waxay leeyihiin odagama wuxuu bandhaysanaya leeyihiin inuu nimankan meesha ay joogaan uu nagta ka geliyo oo dilo ama uu mishin u sameeyo. Iiraan waa halisay ku tahay waxyaabahaas inay maaragtay Iiraan iska daayay awlaadiyaaba nafta u keento gurigiisii laga celin waayey oo Xisbullaahi waa aragteen. Iiraan markaa inay hadday usoo jeesato marka waa ka takhalusi kartaa leh, marka ka takhalusaad sharciyad ah inay siisay rabtaa oo macnaha qaadato, ama nimankan inay qaarna waxay qabaan nimankanay cabsida kusii fogeyne, war nimanka ha la soo qabto maana ha la dilo, awal qabashadii ka naxsanaayeen, ha la dilo, ha loogu daro, saan ha la yeelo. Nimankan horta waxaan leeyahay Israa'iiliyiinta waxaa caqabad ku noqda Iiraan iyo awlaadeeda, inta kale wax dhiba kuma qabaan aa lagu leeyahay. Sunnigan iyo dadkan kale problem dhanma ku qabaan. Nimankan Shiicada ayaa Israa'iil nafta u keenay. Wadaadkii ugu weynaa waa midkan leh war soo xiridda ha layska dhaafay, ha la dilo, ha lasoo dhejiyo.
Marka ninkii soo gaara meesha jooga isagaa khaarijinaya. Marka ninkii dila xataa marka dembi looma haysto, maxkamadda dembiyada hala dilay tiriyaal lee mogtahay. Marka sheeko la yaabla ayaa halkaa ka taagan. Barnaamijkii galabnimo maanta Arbacaha waa naga intaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan haddaadan samaysan sabscribe ka samayso YouTube-keenna, Facebookkeenna follow garayso si aad mar walba u hesho barnaamijyada aan soo gelino. Fadlan like garey oo share garey barnaamijyada si aanu markaa gaarsiino in badan oo naga mid a. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale haddii Alla idmo, nabadgelyo.